Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo joogtiin ee sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka, gaar ahaan deegaanada galbeedka iyo bariga oo xaaladoodu ay tahay maanta mid si weyn u kacsan. Qodobadan aan kusoo qaadanayna warbixintaana waxay tahay wadahadallada nabadeed ee muddooyinka ugu dambeeyey ka socday galbeedka iyo bariga oo qarka u saaran inay fashilmaan, kadib markii maanta kulamo la isugu yimid gudaha magaalada Boorama lagu kala kacay qayb ka mid ah, balse dib loogu ballamay in la isugu soo laabto. Odayaasha dhaqanka ayaa si adag ugu eedeeyey in maamulka Somaliland ay si toos ah u ogaadeen inay iyagu door weyn ku leeyihiin colaadda deegaanka ka jirta, taasi oo keentay in galbeedka iyo bariguba odayaashoodu ay si adag ula hadlaan madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiintii Somaliland ay ka qeybgalaysay shirkii maanta ka dhacay magaalada Boorama. Sidoo kale shir isla arrimahan ku saabsan ayaa isna ka dhacay Saylac, Lughaya iyo sidoo kale magaalada Hargeysa. Haddaba shirarkaasi maxaa looga hadlayaase ka qeyb galay? Warbixintan ayaan si gaara ugu eegeynaa. Madaxweyne Ciro oo mar kale amar ku bixiyey in guud ahaantood iska dhaaf horjoogayaashe, haddii fursad lagu helo halka ay ku sugan yihiin ugaasyada beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon, in gacanta lagu soo dhigo lana horkeena sharciga. Haddaba waa maxay caqabadda mar kale halkaasi ka dhalatay? Khilaafka ka jiray galbeedka iyo bariga Somaliland door intee leeg ayay ka qaadan kartaa arrintaas in mar kale si weyn laysu fara saaro, xiisaduna ay kasii darto, taasina ay keento in xiisaddu ay noqoto mid aad looga dayrinayo guud ahaan deegaanadaas? Qodobadaas ayaad maqli doontiin iyo warar kala duwan oo kasoo baxay dhinaca Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin. Waa hagaaga. Wadahadallada nabadeed ee muddooyinka ugu dambeeyey ka soconayay deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan galbeedka iyo bariga magaalooyinka Boorama iyo Saylac iyo deegaano kale, ayaa qarka u saaran inay gebi ahaan burburaan. Waxaa maantay ka dhacay muran xoogan shir ka qabsoomay gudaha magaalada Boorama, kaasi oo isugu yimaadeen madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, saraakiil ciidan iyo sidoo kale odayaal dhaqameed, dadka indheergaradka ee indhaha dadka ah ee ku sugan deegaanka. Waxaana guud ahaantood looga wada hadlayay sida ay tahay in loo wajaho xaaladda galbeedka iyo bariga, looga daba tago, marnaba aan laga quusan in dadka deegaanka si weyn nabadeen loo dhex dhigo, xilli ay soo tarayaan wararka ku aadan in beeluhiiba ay kala qaybsadeen magaalooyinka, xaalad adagna laga wajahayo magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac. Beelaha ayaa sidaa hore warbixintan kugu sheegnay u muuqda inay si weyn uga dhabaynayaan la kala wareegista magaalooyinka Saylac iyo sidoo kale Boorama. Waxaa magaalooyinka Boorama iyo Saylac oo muddooyinka ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen madaxda dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu si nabadana loo joogay kadib dagaaladii ka dhacay gudaha magaalada iyo deegaanadeeda laguna kala adkaan waayey ee la isula baxay bannaanka, ayaa xilliga kan muuqanaysa inay jadwalka iyo shaxda ay bedeleen dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, haddana qorshahooda uu yahay inay galaan magaalooyinkaas. Balse madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa si adag ugu amray taliyaha ciidanka militariga Somaliland in gebi ahaan la difaaco in gacan ku-haynta magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac iyo Lughaye lagala wareego dadka deegaanka. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay dhabarjab weyn oo hadday suurtagal noqoto in lagala wareego dowladda iyo maamulka magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac, ay halkaasi ka qabsoomi doonto doorasho ay ka qabanayaan, sida uu sheegay, maamulka Jabuuti iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo halkaas laga dhisi doono maamul u gaara deegaankaas oo ay dadka deegaankuna ay suurtagal tahay in lagu heshiisiiyo in deegaanada ay ku kala sugan yihiin ee awood qaybsi ku samaystaan. Haddaba arrintaas ayay xilliga kan maamulka Somaliland ay si weyn uga gaashaamanayaan ayna ka hortegayaan in gebi ahaanba ay suurto gasho in deegaanadaas gacan ku-hayntooda laga saaro. Odayaal dhaqameed ah ka soo jeeda deegaanada ay kala degaan beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon ayaa mar kale eedeyn kulul u soo jeediyey maamulka Somaliland, waxaana ay sheegeen xiisadda ka aloosan galbeedka iyo bariga inay iyagu door weyn ku leeyihiin. Waxay si gaara ugu eedeeyeen in madaxweyne ku-xigeenku uu si gaara ula kala saftay, sidaas daraaddeedna ay maanta wixii ka dambeeya u fahmayaan in xiisaddu aysan u dhexaynin dadka deegaanka, balse ay tahay mid ay maamulku ay kaalintooda firfircoon ay ka ciyaarayaan. Eedeyntaasi maantay waxaa looga hadlaya shirka Boorama. Waxaa madaxweyne ku-xigeenka oo si toosa sida warbixintii hore aan shirka in la qabanayo aan kugu sheegnay oo uga hadlay inaysan jirin haba yaraatee wax kala safasho ah, haddii iyagu ay ogol yihiin beelaha ka shakisan inuu deegaankooda tago, la shiro.
Wax wadaagaanna uu diyaar u yahay inuu gebi ahaantood booqdo si siman. Keliya ii ogolaada, ayuu yidhi, inaan deegaan walba oo ka tirsan galbeedka iyo bariga aan si nabada ku tago oo jidgooyooyinka iyo sidoo kale colaadda deegaanka aad joojisaan. Waxa halkan aan u joogo danihii dhammaa ee aan u hayay qarankan uga soo tegey waa inaan xal waara ka keena, ayuu yidhi, xiisadda, taasoo ugu amra madaxweynuhu inaana ka soo dhaqaaqin deegaanka tan iyo inta xal waara ka helayo. Qaar ka mid odayaasha ayaa uga garaabay warka madaxweyne ku-xigeenka, waxaana ay sheegeen inaysan suurtagal ka hayn in xilliga kan oo u istaago burburinta dadka deegaanka, balse arrintani ay tahay mid lagu wajahayo guud ahaan kala geynta bulshada deegaanka ku sugan. Waa hagaaga. Madaxweyne Cire ayaa mar kale si adag u amray in hoggaanka ugu sarreeya beelaha deegaanka dega ee Ciise iyo Samaroon gacanta lagu soo dhigo. Horey wuxuu amar ugu bixiyey in horjoogayaasha ay gacanta lagu dhigo laguna beegsado goob kasta oo ay ku sugan yihiin, balse hadda, ayuu yidhi, xataa haddii jaanis lagu helo horjoogayaasha aan ahayn ugaasyada iyo kuwa kaleba in gacanta lagu soo dhigo. Sidoo kale ugaasyada naftirkooda, ayuu yidhi, waxaan gacanta ugu soo dhigaynaa inaan ka qabanno fidnada iyo colaadda ay deegaanka la dhex joogaan ee dadka ay ku abaabulayaan, mararka qaarna ayba ka baxayaan gudaha deegaanadan, ay tegayaan meel nabada, ayna isticmaalayaan dhalinyarada si halkaasi colaadda uga sii socoto. Ma ahan, ayuu yidhi, meel dalxiis ama sidoo kale meel ay ka jirto nolol wanaagsan deegaanka, waa meel colaaddu ay si weyn u saamaysay. Sidaas daraaddeed arrintan waxaan ku soo afjari karnaa, ayuu yidhi, inaan madaxa dadka ka ah aan gacanta ku dhigno, sharcigana aan la beegsanno. Si gaara wuxuu sheegay in ugaasyada beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobeersigu ay xilliga kan u muuqdaan kuwo aan gebi ahaanba aan ka hebaysanayn odayaasha dhaqanka ee kale ee ay shaqo wadaagga yihiin, maamulka guud iyo sidoo kale guud ahaanba dadka deegaanka. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey inay jirto gacan saddexaad oo maamulaysa dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, waa dhinaca dagaalamaya ciidanka milatariga iyo sidoo kale Ciro oo eedeyn kul u soo jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha dariska. Wuxuu guud ahaantood sheegay in xiisadani ay door weyn ku leeyihiin. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu yidhi, waxa uu wadaa qorshe xooggan oo uu ku wajahayo galbeedka iyo bariga Somaliland. Waxa uu soo dhammaystiray xogtiisanaan haya, ayuu yidhi, maamulkii deegaanka laga dhisi lahay. Sidaas daraaddeed waxaan ku amraynaa ciidanku inay ammaanka sugaan deegaanada kala duwan ee galbeedka iyo bariga, laga hortago qof kasta oo isku dayi lahayd in halkaasi ay xiisadda ay door ku yeelato. Wuxuuna sheegay in loo baahanaya maanta in odayaasha Somaliland ay dareenkooda iyo caqligooda dib u soo celiyaan. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in Ciro uu eedeyn kul mar kale u celiyey dhinaca Jabuuti, isagoo ku eedeynaya dhammaan dowladaha darisku inay door weyn ka qaadanayaan hubeynta iyo sidoo kale hurinta colaadda ka jirta deegaanka. Waxa uu sheegay inay iyagu ku howlan yihiin sidii colaadda loo jooji lahay, halka darisku ay ka shaqaynayaan sidii colaaddu ay mar kale usii ambaqaadi lahayd. Ma garanayn, ayuu yidhi, dagaalka sababaya dhimashada, dhaawaca iyo sidoo kale burburka iyo kala tagga bulshada waxa ugu jira walaalaheena dariska nala ah ay arrintani inoogu sameynayaan. Wuxuuna sheegay inay arrintani tahay wax aada looga calool go'o inay arrintaasi ay mar kale deegaanka kasii cusboonaato. Ciro naftirkiisa ayaa cabsi weyn ka qabay inuu tago magaalooyinka Boorama iyo Saylac. Tiro dhowr jeer ayuu ballanqaadyo sameeyey ay mashaariic ka mid yihiin inuu ku tegayo magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac, balse ammaan ahaan ayuu si weyn uga shakiyey inuu halkaasi gaaro, maadaama hadda sida wararka ugu dambeeyay deegaanku ay xaqiijinayaan ay bebeelihii kulaalayaan magaalooyinka Saylac iyo sidoo kale Boorama. Waxa ay sheegeen beesha Ciise marka ay gaaraan magaalada Boorama inay horeba u wataan shaxdii iyo qorshihii ay ku soo bandhigi lahaayeen xeerka Ciise ee hore u diiday madaxweynaha maamulka Somaliland. Sida muuqata, beesha Ciise weli kama tanaasulin in deegaanka ay ku qabato xeerka Ciise oo ay halkaasi ku soo bandhigaan odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo dad indheergaradana ay ka soo qayb galaan. Doorkooda ayay weli doonayaan inay ku adkaystaan inaysan wax tanaasula ka samayn soo bandhigista xeerka, halka Gudabiirsigu ay sheegeen hadday Boorama aadaan Ciise oo ay si gaara ula qabsadaan in ayaguna ay la wareegi doonaan magaalada Boorama.
Waa magaalada Saylici, waxaana arrintaasi hadda si adag loogu amray in uga howlgalaan ciidamada kala duwan ee maamulka Somaliland. Waxay ka shaqaynayaan sidii guud ahaan ay deegaanada miyiga howlgalka uga sii wadi lahaayeen oo dhinacyada dagaalamaya halkaasi ay tillaabo sharciga waafaqsan uga qaadi lahaayeen howlgallo isku mid a, iyagoo ay jiraan weeraro xoogan oo maanta dhacay. Sidoo kalena hadda arrinta waxay u muuqataa inay mar kale u soo laaban doonaan difaacidda magaalooyinka waaweyn ee Boorama, Saylac iyo sidoo kale Loghay. Gobollada Awdal iyo Salal waxay weli wajahayaan xiisad colaadeed oon dhammaad lahayn. Waxaa xiisadaasi laga dhaxlay dhimasho, dhaawac, burbur, kala tag iyo sidoo kale dadka deegaanka oo si weyn usii kala irdhoobaya. Guud ahaan dadka indheergaradka ee deegaanadan ka soo jeeda Soomaalida ayaa si weyn u codsanayay maalmihii ugu dambeeyey in xiisada deegaanka la damiyo, odayaasha caqligooda uu dib u soo laabto, sidaas daraaddeedna ay keenaan xal aan xabad ahayn. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaasi aan kusoo afmeerayna dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay galbeedka iyo bariga iyo guud ahaan deegaanada xadka la iyo dalalka dariska. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waad mahadsantihiin daawadayaal.